Xoog male adduunyadu ninkii kor isku xaydowe, xarakaadna lama sheegan karo. Xeelad iyo maale haddii ay xisaab garanayaan ma xayiraadeene, xanuun yaroo ku dhacay bay khalqigii kala xeroodeen. Soomaad garan. Dowladihii isxuuraami jiray xaaje garan waayo, xaflad lagu ciyaariya ma jiro xoor nin dhabayae, xuduudahaasi laga weeraray xadhigu jiideenoo allow naga xijaab iyo baryuu xaalku maraya. Xag kastood ka eegtana dembigan waa la xoogsaday. Xaashadihii qur-aanka u wadhan sida xashiishkii, xadiiskii rasuulkeenni baan cidiba xaalayn. Xaquuqdii masaakiinta waa la xakameeyaayoo gaalada xaggoogaa la biday nolosha xayga. Gaalada xaggoogaa la biday nolosha xayga ee xasadkii iyo xumaantii kolkii laga xishoon waayey, xaaraanta iyo sino kolkii la xaragaysiiyey, xaggiisay ka timid eebbaheen inuu xanuunshayo xukunkiisa mooye lawaa xaliya maarayn. Xaqdarrana Ilaahay ma galo sida xaqiiqda ee nin kastaba wuxuu xiisayaa loo xafidayaa ee ku xamdiya xornima waa allo lagu xidhnaaday. Xuurtoonka gaalada la yaab siday u xiiqeen. Haddii uu xigmada sheegan jiray xaalkan garan waaye, maxoog buu ku qaban geeridu la xarbiyayaa ee naf kastiba xilli bay leedahay. Ow mawdku xaadirina xusulduub miyaa lagu baxaa waa xujiyayaa.